Bismi illaahi amaa bacd. Ma rabtaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtaada uu ku xifdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaaga iyo lacagtaada uu ku xifdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigaaga uu ku xifdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintaada uu ku xifdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigaaga iyo wax walba aad rabtid aad jeceshahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdiyo? Ku salli nebigaagii sala Allahu calayhi wasalam. Bishaara ayaan kuu sidaa. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ixfad illaaha yaxfadak." Maxaa ka macan ereygaas oo ah xifdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kadib asiga ayaa ku xifdinaya. Laga yaabaa inaad isweydiinaysid, sidee baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xifdinaya? Midka ugu horeeya waxaad raacdaa waxay tahay wuxuu uu ku amray, waxaad samaysaa waxay tahay wuxuu uu ku dhahay. Ku dadaal cibaadooyinka, ku dadaal waxyaaba uu ku amray. Kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xifdinaya, sababtoo ah Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Ruuxa Ilaah subxaanahu wa tacaala ka baqa, wax walba, albaab walba ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u furaa. Xifdi Ilaah subxaanahu wa tacaala, ku hoggaansan waxa uu ku dhahay, yuuna kaa arkin waxyaabaha uu diiday, maxaarimtana ka fogow. Kadib ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala ku xifdinaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala aniga iyo adiga hana xifdiyo, walaalkaagan si Ilaah subxaanahu wa tacaala u xifdiyo u gaarsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
وختام قد ختمت بحسن مساكب، غيث تراه بأطياب الهطلان. أما انتصار فإن.